Oo masaa'il kale leh. Ashcariyada laga hadlaya isagu maxay u kala duwan yihin? Madhab salaf tafwiid buu ahaa buu leeyahy. Taawiilka laftiisuna maaha wax sii fogeeya arrinta dagaalkaa fogeynina, bal hadallo dadka qaarkood hadday ku hadli lahaayeen Sheekh Umal mar hore diinta uu ka saari lahaa buu ku hadlay, oo ay ka mid tahay lasna dida ayi caqiidati min alcaqaa'id walaa diinin min aladyaan. Caqiide caqiidooyinka ka mid oo aanu ka soo horjeednaa ma jirto, diin diimaha ka mid oo annagoona ka soo horjeednaana ma jirto. Ka war cadaawadda aniga yuhuud naga dhexaysa cadaawad diineed maaha, dhulkii unbay naga haystaan. Qur-aankuna in lala saaxiibaa buu dhiiri geliyey, xagga dhaqaalaha malaa ribada iyo waxaas u jeedaa inbuu arrinkooda ka yara taabtay. Waan keeni doonaa insha Allah, kutubtiisa ayay ku taallaa. Marka markaad leedahay waa laga hadlay, maxaad uga jeedaa? Ma bixaq baa laga hadlay mise baatil? Sayid Qutub wuxuu leeyahay waxyaaba la yaab leh. Nabiyullaahi Muusa ayuu hadallo durisa ku yidhi, ilaa Sheekh Ibnu Baas uu yidhi waxa weeyaan atacnu fi lambiya waa riddat mustaqila. Marka hadalkiisa lagu dul akhriyay, ambiyada in la duraa waa diinka bax, wax kalaba yaanay raacine sidiisa diinka bax u ah. Cuthmaan ibnu Cafaan oo ah 10kii jannada loogu bushaareeyey mid ka mid Dhunnuureyna, Nebi Maxamed si uga xishoon jiray una sheegay malaa'igtuna inay ka xishooto ayuu ka xishoon waayey, oo raggii dilay uu ammaanay oo yihi thawradaas min ruuxi lislaam bay ahayd, khilaafadiisina wax jira may ahayn. Khilaafada Cali waxay ku xidhnayd tii sheekheynka, fajwa meel bannaan bay ahayd khilaafadii Cuthmaan oo u dhexaysay khilaafadii Cumar ibn Khadaab iyo khilaafadii Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu. Reer Bani Umayo saxaabadii ku jiraan sida Abu Sufyaan iyo Mucaawiya iyo Hindun iyo ayuu gaalaysiiyey, oo uu sheegay inay diintii islaamka ka dhigteen shaar marna ay xidhaan marna ay iska bixiyaan. Cuthmaan buu ku tuhmay eex iyo dadkii qaraabadiisa ahaa inuu u qaraabo kiilay. Waa tabtii ay u hadlayeen kuwii khawaarijta ahaa ee Cuthmaan dulmiga ku dilay. Ilaahay sifaadkiisii buu ayaanu sugahay inuu awilaya, sida sifat listiwa uu leeyay waa istiilaa. Waxdat lwujuud bay culimadu ku eedeeyeen sida Sheekh Alalbani iyo Sheekh Ibn Cuthaymiin iyo waxyaaba aan la soo koobi karin. Bal aduu akhri kitaabka Baraa'atu Culamaai Alumma iyo hadalladiisa waxay culimadu ka yidhaahdeen. Sheekh Umalqunyar buu iska leeyahay, Sayid Qutb bay ka hadleen, Ikhwaan Muslimiin bay ka hadleen. Maxaa lagaga hadlay? Soo inaad soo bandhigtama haddii baatil lagaga hadlay aad tidhaad sidaasaa laga yidhi, saasna waa baatil. Waxa qura uu sheegay waxa weeye Sheekh Rabiic baa yidhi alikhwaan almuslimuuna adaru cala almuslimiin min alyahuudi waannasaara. Hadalkaa la macnaabuu Ibnu Taymiye ka soo naqilay, Albani ka soo naqilay, laakiin iyaga marka la marayo manhaj cusub ay la soo dariyeen maaha. Marka Sheekh Rabiic la marayo unbay tahay manhaj cusub oo lala soo dariyey. Iyaga qunyar buu ka aqbali mayno, isna maxaad odhan weydu ka aqbali mayno? Maxaad manhaj uga dhigtay kelmadda noocaasa ee qof uu ku hadlay? Ta kale, miisaanu shariica marka la saaro, ma bannaan tahay qof muslima in la idhaahdo diinta islaamka waa kaga dhib badan yahay gaalada? Ma dhici kartaa si taas? Waa masale aynu ka hadli doonno. Culimada horena waa uga hadleen, casriganna waa ka hadleen. Oo ma aha mas'alo markaa aanay culimadu taaban oo qun yar saa la iskaga dhaafayo. Waayo halkeedaynu insha Allahu tacala ugu tegi doona. Dowladda uu isticmaaleen buu yidhi culimadii ka ra'yi duwaneyd mar walba wuxuu ka dhigay waxa la isku khilaafsanaa masaladii isticaanada, mana ahaa saynu sheegnay. Dowladda markaa in loo isticmaalayna wax caddayn uma keenin. Saddexdii hadale Sheekh Maxamed Amaan Aljaami uu ka sheegayna waa inagii akhrinay, oo boqorkan u galaa iyo Sheekh Laxaydaan baa yidhi waa miskiin ajanabiya inuu dowladda anfaca ayuu doonay, iyo Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh baa yidhi fitnadooda soo socotuu dowladda ku baraarujiyey. Yacnaa inuu ducaad dowladdu isticmaala halkay kaga jirta. In cidda shar iyo fitno iyo dhib diinta dadka saameynaya ama adduunyadooda dowladda laga ashkateeyey, si xukunkeedu waa maxay cinda Sheekh Cumar? Ma mutlaqan bay xaaraan u tahay mise mutlaqan bay u bannaantay mise fii dalika tafsiil?
Waxaa la eegayaa qofku inuu dulmi ku isticmaalayo iyo inuu xaq ku isticmaalayo. Oo dadkao dhamiba hadday dulmi dareemaan ama qof dadka diintooda kharibaya arkaan, dee dowladda waa u sheegaan. Imika waa arrin jirta, miyay dambaabsan yihiin markaa dhammaantood? Oo arrin dee xukum sharciga u baahan. Culimaduna horena waa uga hadleen, casriganna waa ka hadleen, halkeedaanaynu biidn illahi tacaala ugu tegi doonaa. Waay, darsigeenna markaa cusub Sheekh Umar wuxuu u suureeyey mas'alada in manhajka xarakiga uu ahaa ka asalka ah manhajka salafiga, marka weliba laga hadlayo bilaad alxarameyn, manhajka salafigana uu ka soo dariyey, facakasa alamr, arrintii waa dabagediyey. Bilaadka waxaa asal u ahaa adacwa salafiya. Xataa Maxamed Saruur baa taa qiray muraajacaadkiisa haddaad dhegeysato. Waxaa laga yaqaanay culimo iyo umaro wanaag ka dhaxeeya, wanaagga ku tacaawuna, diinta iyo adduunyadaba isu kaashada. Wax axzaab iyo urur diimeed la yidhaahdaa kama jirin waddankaa, laguma aqoon. Axzaabtu dabadday kaga timi, hadday tahay Ikhwaan Muslimuun asalkaa Albanaa'iyuun iyo hadday tahay Alikhwaan Alqutbiyuun almansuubuuna ilaa Sayid Qutb, wax dabadda kaga yimi weeye. Culimaduna taa waa caddeeye. Marnaba culimadu may odhan Sheekh Maxamed Amaan Aljaami baa madhab cusub Sacuudiga soo geliyey. Mar walba manhaj saxa iyo caqiide bad qabta oo tii waddankaa lagu yaqaanay inuu ku taaganyay bay uga markhaati furayn ilaa uu ka dhimanayay. Jamaacaadka iyo axzaabta yidhahdeen waa shay waddanka soo galay. Sheekh Cabdalla Alkhudayaan oo ka mid ah culimada hay'at kibaar alculamaa, waa musajal bisawti, YouTube-kaad ka heli karta. Albilaad hadihi kaanat ma tacrif isma jamaacaat, waddankani wax jamaacaad la idhaha ma aqoon, laakin wafada calayna annaasu min alkhaarij wa kulu nnaasi yu'asisuuna ma kana mawjuuda fi baladihim. Dad baa xagga dabadda nagaga yimi buuri. Qof walibana markuu meel tago wixii meeshiisa ka jiray buu geeyaa, waa sida haalibka. Facindana maala ma yusamuunahum bijamacat Alikhwan Muslimiin, wacindana maala jamacat tabliiq, fi jamaacaat kaiira. Hadda waxaa jira buu uri jamacat Alikhwaan, jamacat tabliiq iyo jamacaad kale. Kulu waaxidin yar'asu lahu jamaaca, mid walba koox buu madaxu noqonay. Yuriid ana annaasa yatabicuuna hadi aljamaca, doonaya tiisaa dadku raacaan, wayuxarim wayamnac itibaaca gayri jamacati, xataa haddaanu afka ka tasriixin, qofka tiisa ka baxee mid kala gala uu ka xanaaqaya oo uga yeedhanaya. Seerayaal bay kala leeyihin aan laysu soo dhaafin, haddii laysu soo dhaafana dagaal ay ka xigaan. Wayactaqidu ana jamaacatahu hiya alatii cala alxaq wa ana aljamacaat alukhra cala dalaala. Fakam fiihi xaqun fi dunya, imisaa xaq adduunyada ka jira? Qolo waliba markay sidaa leedahay alxaqu waaxidu. Waa hadal dheer weeye, laakiin maqsuudkiiyo ujeeddadaan ka lahaa waa inay waddankaas aan laga aqoon ururdiimeed iyo jamaacaad iyo waxaas, waxaan wax soo dariyey u ahaa. Hadalkiisa waxaa ka mid ah kulu jamaaca tasnacu laha nidaaman wayakunu laha ra'iis, kulu jamaca min hadi ljamacaat yacmaluuna bayca wayuriiduuna alwala'a lahum wahakada, fayufariquuna annaas, yani albalda alwaaxida, dadkii deganaa bay kala tafriiqinayaan. Tajidu ana ahlaha yaftariquuna firaq, kulu firqa tanshau baynaha wa bayna alfiraq alukhra cadaawa, fahal hada min addiin? Taas ma diintay ka mid tahay waxaa noocaasa dhulka islaamka laga sameeyo? Liana diina waaxidun, wa waaqica axzaabta diiniga arrinkaas, liana diina waaxidun walxaqa waaxidun walummata waaxidatu. Kadibna aayaadkii buu sheegayaa, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, yanaa umma waaxida inay yihiin. Wuxuu fi lxaqiiqa ina aljamaacaat hadihi jaaatna wacamilat xarakaat fi lbalad, xarakaat sayi'a. Jamaacaadkan way noo yimaadeen, hore umay jiri jirin, dhaqdhaqaaqyo xun bay ka sameeyeen waddanka, lianna tastaqtibu bikhaasatin ashabaab, lannu maa yabuun, waa lahjadii Sacuudiga, ay laa yuriiduun annaas alkibaar haadolu, ay haaulaai qadow minhum maa lahum fiihim shughul. Dhalinyartay ayay kala boobayaan, qolo waliba ay doonayaan ka haystaan. Dadka waaweyn dan kama laho, dee dadkaas iyagu waa arrimaha waa dhaafeen. Laakin yajuun ay ya'tuun abnاء almadaaris fi lmutawasit wa abnاء almadaaris fi الthanawi wa abnاء almadaaris fi aljaamicaat, wahakada binadar lilbanaati ayضa.
Fiihi dacwa alaan lijamacati ikhwan almuslimiin wa fiihi dacwa lijamacati tabliiq xataa fi madaaris albanaat. Wuxuu kusoo gebagabeynaya waxaas inuu manhajkii rasuulka khilaafsan yahay buu ishaaray. Wuxuu leeyahy: falimaada laa yakunu linsaan maca arasuul sala allahu alay wasalam? Maxaa jamaacaadkan iyo waxaan dadka daba dhigay? Miyaad rasuulka un calayhi salaatu wasalaam raacdi kugu filanay? Sheekh Fawzaan aqwaal badan buu isaguna leeyahy uu ku caddaynayo beledkaasi inuu ahaa beled cala altawxiidi wasunna, jamaacaadkan iyo waxaana inay yihiin shay muxdatha, guud ahaan caalamka kusoo dariyey, beledkaasina uu ka badqabay oo loo keenay. Kitaabka Alajwiba Almufiida waxaa ku qoran saxada 180: laa yuujadu cindana walilahi alxamdu fi hadi albilaad asacuudiya manaahij mukhaalif limanhaj salaf, kuluha bilaadu salafiya, walakin qad yuujadu fiiha man huwa dakhiil laysa min ahliha. Dad markaa dabadda kaga yimi oo dadkeeda aan ka mid ahayn baa la heli karaa manhajkaa khilaafsan, wa yaxmilu afkaara mukhaalifa waqad yata'aharu bihi bacdu abnaa'i hadihi albilaad. Dadkii waddankan u dhashay inay saameeyaanna oo wax dhaca can xusni dannin wa jahlin biwaaqicihi. Walidalika nuusi abnaa'ana an yakunuu calaa xadar min haulaa waamhaalihim waan laa yamnaxuu hiqatahum likuli waafidin hum laa yacrifuuna caqiidatahu waitijaahahu walaa mustawaahu alcilm. Waxaa kaloo odhanaya safxada 71, Alajwiba Almufiida: hadihi albilaad walilahi alxamd jamacat waaxida, jamaaco qura bay oo leh amiir muslima iyo culimo cala altawxiidi wasunna, oo urura iyo axzaab iyo siyaasaad qarsoon iyo tandiimaad aasan iyo waxa aan lahayn. Jamacat waaxida cala altawxiidi wacala alislaam taxta raayati muslima, wafiiha amnu waistiqraar wafiiha khayru kaiir. Naxnu jamaca waaxida laa naqbal taqsiima. Ama aljamaacaat fahiya mawjuuda fi lbilaad alukhra alati laysa fiiha amru mustaqiim walaa amnu mustatabun, fanaxnu jamacatu waaxida buu odhanaya fi hadi lbilaad, laa naqbalu biljamacaat walmadaahib alukhra almukhaalif limadhab salaf, liannaha tufariqu jamcana watushatitu shamlana watusamimu afkaara shabaabina watuxdithu alcadaawaat walbagdaa baynana. Mar kale wuxuu odhanayaa: hadihi aljamacaat alwaafida yajibu an laa nataqabalaha. Jamacaadkan dabadda inagaga yimi waddankeena aan ka jiri jirin waxaa waajiba inaynan aqbalin, liannaha turiid an tanxarifa bina watufariqana watajcal hada tabliiqiya wahada ikhwaaniya wahada kada. Lima hada tafaruq? Sheekh Umal wuxuu ka dhigay inay dadku nabad iskaga sugnaayeen oo culimada iyo dhalinyarta iyo dowladduba ay is ogolaayeen, kastoonu dowladda afka ku ballaadhin, marka qoladan inu ay fitno cusub bilaabeen. Sheekh Fawzan baa arrintaa ka jawaabaya fi lajub almufiida safxada 254. Wuxuu ku caddaynayaa beledkii jamaaca waaxida ahaa in dadkiisu ay tafaraaruqaan oo iscolaadini ay ka dhex dhacdo. Maxaa sabab u noqday? Waxaa sabab u noqday dacwaddii ay mashaayikhdaasi wadeen. Maya, dhegeyso waa tan. Wuxuu odhanayaa: hada atacaadi aladi bayna ashabaab alaan, iscolaadintan maanta dhalinyarta ka dhaxaysa, bayna kaiir min almuntasibiina ila adacwa fi hadihi albilaad, u dhaxaysa in badanoo ka mida kuwa dacwadda ku abtirsada waddankan dhexdiisa alaan, hada inamaa nasha'a min annadari ila hadihi aljamaacaat waaliqtiraari biha. Arrintaas waxay ka dhalatay jamaacaadka in la daymooday oo lagu dagmay tarwiiji afkaariha, afkaarteedii markaa la suuq geeyey. Hada huwa aladii sababa atacaadi. Ka digista laga digaya maahee, jamaacaadka iyo afkaartooda iscolaadinta sababtay. Hada huwa aladii sababa atacaadi bayna ashabaab wa bayna bacdi alabati alcilm. Waay, xaggee buu manaahijta noocana ee beledkii ahaa jamaaca waaxida biumaraa'ihi wa culamaa'ihi wa talabatihi wa caamatihi calaa caqiida waaxida ahaa wa calaa manhajin waaxid calaa dacwatin salafiya, xagguu kaga yimi manhajka noocani? Haluu kaga yimi? Taariikhda ayay ku taalla. Maa Sheekh Umal dadka inuu u talbiisiyo uu ka dhigo in culimadii manhajkan ku sugnaa difaacayo manaahijta muxdadkee soo darisay dadka uga digaya inay fitno keeneen. Taariikhdu markay ahayd 1936-kii, Xasanulbanna oo ah murshidkii Ikhwaan Almuslimiin xajka ayuu tegey.
Jaraa'id badan baa waktigaa qoray, iyadoo ay la socdaan majmuuca min ikhwan almuslimiin oo ilaa 100 qofa. Malik Cabdilcasiis baa markaa noolaa. Malik Cabdilcasiis waa soo dhoweeyey. Waktigaana waxaa jirtay xurguf siyaasadeed oo udhexaysay dowladda Masar iyo dowladda Sacuudiga. Waddankii culimadu ay ka buuxeen ee cala alcaqiida saxiixa ahaa ayaa Xasanulbanna markuu yimi wuxuu doonay inuu usoo dhoofiyo xarakadiisii iyo tandiimkiisii xukum doonka ahaa. Malik Cabdilcasiisna nin aad u caqli badan bu ahaa. Markay isbarteen wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa yaa tawiil alcumr, waxaan kaa rabaa inaad noo ogolaato inaan farac ikhwaan muslimiinka Sacuudiga uga furo, mamlakada inaan uga furo. Boqorkii wuxuu ku yihi, kullunaa ikhwaan wa kullunaa muslimuun. Maxaa anagu ikhwaan muslimiin iyo waxa maxaan uga baahanay, dhammaanteen walaalaan wadanahayba, muslimiinna waan wadanahay. Marka in kaloo gooni usii walaala ah oo gooni usii muslima oo dee xarakadaa iyo xisbigaasa waxba ugama baahnin buu yihi. Wuxuu yihi, soo adigu dooni maysid cid kuma tasha, aniga iga soo qaad manduubkaagii inaan ahay. Hadalkaa waxaa sheegay dhowr qof, Amiir Mamduux ibn Cabdilcasiis oo boqorka inankiisiiya, nin sheekha waa dhintay hadda raximahullah.